Qur-aanka in la xifdiyo fadli weyn baa ku jira, oo labada qof inay kala fadli badan yihiin xagga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Calaamadda iyo tusmada lagu garanayo waxa weeye Qur-aanka xifdigiisa. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam maalintii Uxud oo 70 saxaabi la dilay, qabriga wuxuu kala hormarinayay siday u kala khayr badan yihiin, u kala fadli badan yihiin. Waxaana calaamad uu ahaa qofba qofku ka xifdi badan yahay oo Qur'aanka uu ka badiyo ayaa qabriga lagu horraysiinayo sharaftaas yeelanayay. Marka waa calaamad lagu garanayo qofkan inuu yahay qof fadli badan, wanaagsan ayuu calaamad u yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waa u yasiray in la xifdiyo, lagu waana qaato. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaddan dhaar buu ku bilaabayaa, oo laamka walaqad ku jira waxaa loo yaqaanaa laamulqasam, ee wallaahi Ilaahay baa ku dhaartaye. Laqad yasarnaa macnaha waan sahalnay, waan fududeennay Qur'aankii lidikri. Dikrigaas waa maxay? Lilxifdi waaliticaadi bihi, in Qur-aankii la xifdiyo, lagu waana qaato. Aayadda waxaa lagu gebagabeeyey fahal min muddakir, ma jira mid xifdiyaya oo ku waana qaadanaya. Marka Qur'aanka waxyaalaha loo yasiray waxaa weeye in lagu waana qaato oo alfaadiisa iyo macnihiisa la fahmo si yasiran, iyo in la xifdiyo. Ilaahay markuu leeyay faman shaaa dakarah, waxay culammada qaarkood ay ku fasiraan waa xifdiyaya, markaasuu ku waana qaadanaya. Xafida bihi watacda, waa xifdiyaya waana ku waana qaadanaya. Waana martabadda qofku ku gaadho xifdiga Qur'aanka inuu ka mid noqdo ululcilmiga, culammada. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanku waa aayado cadcad, waa xujooyin cadcad, waxayna ku sugan yihiin xujooyinkaas kuwa cilmiga leh laabahooda, macnaa way xifdiyaan. Marka Qur-aanka in la xifdiyo waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Xifdigaas keliya oo alfaadiisa keliya in la xifdiyo looma baahnaa, macnihiisana waa in la bartaa, waa in lagu camalfalaa. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu odhan jiray radia allaahu canhu: laysa xifdu alqur'aan bixifdi xuruufih walaakin biiqaamati xuduudihi. Qur'aanka xifdigiisu ma aha xuruuftiisa in la xifdiyo, laakiin waxa weeye in la oogo xuduuddiisa, in lagu camalfalo. Waxaa la rabaa qofku markaa haddii Qur-aanka uu xifdiyo inuu ku camalfalo Qur-aankii oo uu ogaado shay weyn inuu xambaarsan yahay, macnihiisana inuu barto. Imaamu Darduushi baa wuxuu dhahaa Qur-aanka keliya in la barto oo alfaadiisa la barto, macnihiisa aan la baran, waxay ka mid tahay waxyaalihii la soo darriyey xilliyada dambe bidacda ah ayay ka mid tahay. Dardaarankaygu marka waxa weeye in tafsiirkana ragga xifdiyey goobaha tafsiirka lagu akhriyo in la geeyo, oo waalidku macnahana inuu barto, inuu kula dadaalo. Xifdiga Qur'aanku wuxuu u baahan yahay ku celcelin. Martabadii ugu horreysay bay joogaan oo ah Qur-aanka inay dhammeeyeen. Waxay u baahan yihiin mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inaanay ka hadhin xifdiga Qur-aanka, oo xilli kastaaba qofkuu noqdo qof muraajacaysta, ku noqda, dhuuxa, fasirta, ku tadabbura, nuxurka Qur-aanka la baxa.
Waalidka marka waxaa la rabaa Qur'aanka xifdintan hore inaanu ku kaaftoomin. Tan hore waa darajadii ugu horreysay xifdiga weeye. Darajaad badan baa u hadhaya. Darajaadkaa badan intuu yar yahay ilmaha in haddii Allaba kuu roon yahay la wado oo lagu ilaaliyo xifdiga Qur'aanka. Taasuna waa dardaaran aan waalidka u jeedinayo. Waalidku waa inay ogsoonaadaan heerka ugu sarreeya oo madaxnimo aakhira ah inay ku gaadhayaan ilmahooda inuu Qur'aanka u xifdiyo. Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay maalinta aakhiro waalidka ilmihiisu Qur'aanka uu xifdiyo in loo xidhayo taaj loo xidhayo, waa koofiyadda iyo shayga madaxa la geliyo dadka boqorrada ah loo xidho marka la boqrayo. Marka wuxuu noqon doonaa qofka ilmihiisu Qur'aanka xifdisan yahay maalinta aakhiro qof boqoran buu noqon doonaa, bilan buu noqon doonaa. Marka waalid walbaba intiina halkan fadhida iyo inta maqan iyo inta codkan uu gaadhayo, waxaa la rabaa darajadaas boqornimadaas aakhiro inay maanta ay shaqaystaan. Waxaa la isku dilayaa adduunyo yar iyo boqornimo yar iyo siyaasad iyo madaxnimo yar oo qofku xilli yar kursiga ku fadhiyo, kursigaasoo kulul, dhiig leh, xasarad leh, colaad leh. Bal kursiga aakhiro qofka gaadhay oo abadiga ah weliga aanu ka kaceen, oo sharaf iyo maamuus joogto ah oo dhib aan lahayn dheef mooye. Marka waxaa la rabaa waalidku inuu isaguna uu shaqaysto oo boqornimadaas aakhiro uu u diyaargaroobo. Waan u ducaynaynaa dadkan barbaarka ah oo Qur'aanka xifdiyey iyo kuwa Qur'aanka ku jira xifdintooda, Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu Qur'aanka fahankiisa iyo xifdigiisa iyo ku camalfalkiisaba Ilaah subxaanahu wa tacaala u yasiro. Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo kuwa ahalkooda iyo ummaddaba adduun iyo aakhiraba anfaca, Ilahay inuu nooga dhigo. Ilaahay inuu ka ilaaliyo wax walbaaboo dhib ah oo ishu ay ka mid tahay, oo xumaantu ay ka mid tahay, oo mushkilaadkan iyo masaa'ibta socota ay ka mid tahayna inuu ka ilaaliyo. Inuu annagana nagu ilaaliyo Qur'aankaas lagu dadaalayo oo la xifdiyayo. Ilaahi subxaana wa tacala iyadana waa ka baryaynaa.